Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, taliyaha Africom ee dalka Mareykanka oo shaaca ka qaaday go-aanka rasmiga ah ee saldhigga laga furayo Berbera, Soomaaliya. Mareykanka waxa ay ka furanayaan saldhig weyn ay kala dagaalamaan Bariga Dhexe, iyaga oo markaani ujeedo weyn ka leh in Berbera saldhig weyn ay ka sameystaan, maadaama horaantiiba la doonayay in Turkiga ay ka sameystaan saldhig weyn Berbera, iyadoo markaani halkaasi ay ku dagaalami doonaan saddex dowladood oo quwad aada iyo aada u ballaaran leh, Iiraan iyo sidoo kaleetaba dowlado kaleetana waxa ay kasoo horjeedaan in Berbera ay Mareykanka ay ka sameystaan markaani saldhig aada u ballaaran. Israel waxa ay markaani dooneysaa in Berbera ay iyadana qudheeda ay saldhig ka sameysato. Sidoo kaleetana Turkiga waxa uu doonayaa isagana inuu saldhig ka sameysto. Imaaraadka Carabtana sidoo kaleeta isagana waxa uu doonayaa saldhig noocaas oo kaleeta oo aada u ballaaran inuu ka sameysto. Hase yeeshee hadda sheekada waxaa soo galay Mareykanka oo markaani doonistiisa iyo damaciisa iyo aada u ballaaran tahay, oo sheegay in saldhig ballaaran ee Mareykanka ay leeyihiin ciidamada Africom ee jooga koonfurta Soomaaliya ama Geeska Afrika Soomaaliya in markaani halkaasi looga furo saldhig ballaaran ee ciidamada lagu tababaro. Waa maxay waxyaabaha soo dedejiyey saldhigani? Sideena markaani Villa Soomaaliya u aqbali doontaa in saldhig noocaasa ay ka furtaan Mareykanka? Iyo sidoo kaleetaba heshiisyo noocee ah ayaa markaani laga saxiixan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan macluumaadkooda iyo sidoo kaleetaba xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta qaar ay qorayaan iyo hadalhaynta xoogan ee ka socota gudaha Soomaaliya ama baraha bulshada, sidoo kaleetana dadka ondurosa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddana iyagana maxay ka leeyihiin saldhigga noocaas oo kaleeta haddii laga furo gudaha Soomaaliya. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, gambaleelka furato, si aad u hesho xogaha iyo rasmiga ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Waa tahay, u diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Haddii aan u gudagalno, taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom, General Dagvin Anderson, ayaa si cad markaani u sheegay in Washington aysan wax qorsho ah ay ka lahayn in ay markaani saldhig ciidan ay ka sameysato deegaanada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, iyadoo oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya looga fadhiyo in uu howshaani soo gudagalo si markaani Somaliland saldhigga Mareykanka oo ka sameysanayo ay Soomaaliya u siiso malafyadeeda iyo sidoo kaleetaba heshiisyada markaani ee Soomaaliya ku xiran. Dhigga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee Somaliland hogaaminaya isagana waxa uu doonayaa heshiis kasta ee Berbera markaani laga fulinayo in lagu xiro aqoonsi ay Somaliland aqoonsanto dowladda Mareykanka. Taasina waxa ay noqon doontaa caqabad kaleeto oo hor istaagi doonta dowladda Mareykanka, iyadoo markaani malafyada Somaliland horaantiiba lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee Mareykanka, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo markaani doonayo cid kasta oo soo galaysa Berbera iyo sidoo kaleetaba dhulka ballaaran ee waqooyiga galbeed ee Somaliland in markaani ku xiran tahay in aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro go-aanadiisa waxa uu ku xiran yahay in markaani ay suurtagal ay noqoto in aqoonsi uu helo, kadibna uu ku bedesho bedelkiisa. Dowladda markaani Israa'iili ayaa dooneyso iyadana inay saldhigeeda ay dardargeliso, ciidamo ballaaran oo aada u tiro badanna in ay gudaha Somaliland ay soo geliso. Sidoo kaleetana hordhac ciidamo ah ayaa markaani lasoo hormari doonaa. Sahanka saldhigga halkaasi ay ka furanayso Israel ayaa iyadana qudheeda waxaa la warinayaa in durbaba oo bilowday, maadaama loolanka adag ee Berbera waqti xaadirkani ay tahay meesha ugu muhiimsan ay dowladaha dhan ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqtigiisa dhammaaday ayaa markaani doonayo in Mareykanka u gacangeliyo dhul ballaaran oo markaani Somaliland.
Ay maamusho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka go-an in Berbera la siiyo Maraykanka si ay markaani ay saldhig ballaaran uga sameystaan, sida Jabuuti haddaba ay ugu leeyihiin saldhig ballaaran dowladda Maraykanka. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ee u qaabilsan gudaha Soomaaliya ama Africa, Anderson, ayaa sidoo kaleeta ku celceliyey in siyaasadda Maraykanka ay weli ay taageersan tahay madax banaanida iyo sidoo kaleetaba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaray wararka sheegaya in Washington ay markaani ka fikirayso inay aqoonsato Somaliland. Taasina waxa ay noqon doontaa wadada keliya ee ay ku heli karaan markaani Berbera inay saldhig ballaaran ay ka helaan. Waraysi oo Jimcihii 31-dii Luuliya bisha markaani safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa Anderson lagu weydiiyey booqashadii uu markaani ku tagay maamulka Somaliland iyo sidoo kaleetaba haddii ay booqashadaasi ay hordhac u yihiin qorsho saldhig ciidan looga dhisayo halkaasi. Arrintaasi ayuu markaani waxa uu uga jawaabay dhowr arrimood oo markaani isdul habanayo. Waxa uu yidhi: "Ma jiro wax qorsho ah oo markaani saldhig looga dhisayo Somaliland," ayuu yidhi Genaraal Anderson, waa taliyaha ciidanka Maraykanka AFRICOM ee Geeska Afrika. Isagoo markaani sii ambaqaadaya hadaladiisana waxa uu sheegay, markii la weydiiyey in Maraykanka Somaliland u aqoonsan karo dalka madax bannaan Soomaaliya, taliyaha AFRICOM ayaa markaani sheegay in mowqifka Washington uusan waxba iska bedeli karin. Soomaaliya waa hal, iyada ayaana markaani xuquuq u leh in wax laga weydiiyo. Siyaasadda Maraykanka waxay ahayd, welina ay tahay, taageeridda madax banaanida iyo sidoo kaletaba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo wax iskama bedelin, ayuu mar kale ku celiyay. Somaliland waa maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleetaba Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ula tacaamulno ayaa iyadana ula tacaamulayna, laakiin xiriir dowladnimo markii ay timaado Soomaaliya ayaa markaani suurtagal ay tahay inaan la tacaamulno. Dulucda sheekadani ayaa aada u adkaanayso. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaa laysla gaafmarayay in Somaliland Maraykanka uu aqoonsanayo, sidoo kaleetana Soomaaliya ay markaani ay noqon doonto hodan oo suurtagalnimada ay markaani oo saldhigani lagu xiray in markaani Maraykanka ay yeeshtaan. Wararka waxa ay kaleeta ay daawadayaal ay sheegayaan, booqashooyinkii Berbere ee ciidanka ay ku tageen ayay sheegeen in markaani su-aal ay gelinayaan, taasi oo ay markaani uga jawaabayaan in Somaliland aysan wax wada hadal aysan la furin, laakiin howlo kaleeta iyo shaqo kaleeta in u tageen. Su-aalaha ku saabsan qorshaha Maraykanka ayaa markaani xoogeystay kadib booqashooyinkii markaani saraakiil sarsare ee AFRICOM ka tirsan ee markaani Hargeysa iyo sidoo kaleetaba Berbere ay tageen, iyadoo markaani sheekada uga adag ay noqonayso: haddii aad saldhig u baahan tihiin, innaga ayaana aqoonsanaysaan. Goobta ay Berbere ay ku taalla iyo sidoo kaleetaba dhabaha dheer ee markaani diyaaraduhu ay ku ordaan ayaa magaalada ka dhigtay meel ay markaani ay dareemayaan quwadaha ku tartamaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleetaba Geeska Afrika. Waana meesha ugu quruxda badan Soomaaliya marka la yidhaah iyo dhul ahaanba, halkaasi oo markaani kulmisay wax walibaba oo il dhaqaale ah, dowlad walibana ay markaani ay doonayso. Wararka sheegaya in saldhig ay ka furanayaan Maraykanka ayaa markaani la warinayaa in ay iska biyo diideen inaysan wax wada hadal ah ay diiradda ee markaani aysan ku saari doonin maamulka Somaliland, iyagoo diiradda saari doona la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, iskaashiga ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Maraykanka, xaaladda guud ee amniga dalka ayaa lagu soo koobay. Taasina waxa ay banaanka dhigaysaa in Somaliland waqti xaadirkani aanan saldhig iska dhaafay, xitaa aqoonsi ayna Maraykanka aysan ka helayn. Sida uu sheegay taliyaha markaani AFRICOM, waxa uu markaani warkiisa kusoo xiray in ay Somaliland ay tahay Somaliland.
Soomaaliyana ay tahay Soomaaliya. Waxaba yaraatee oo farqi ah oo iskugu dhex qaldi karaan ma jiraan, ayuu yidhi. Soomaaliya waa dal madax bannaan, markaani madax bannaanadeedana cid bila-aadan ah oo shaki geli karta ma jirto. Cidda doonayso inay Soomaaliya markaani ay saarto markaani ujeedada gaarka ay ka leedahay, iyada ayaa cadday doonto, ayuu leeyahay. Laakiin Somaliland waa maamul ka hoostaga Soomaaliya. Sidaan ula tacaamulno maamulada kaleeto ayaana markaani ula tacaamulayna. Shakigii xooganaa ee maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay magaalada markaani Berbera iyo Somaliland ayaa markaani halkaasi kusoo xirmay. Wixii kusoo kordho xoga iyo macluumaad ahna waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.